Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa war ka soo saaray qaraxii saakay ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay war ka soo saareen qarax maanta ka dhacay afaafka hore ee xerada kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasi oo fuliyey qof isku soo xidhay walxaha qarxa. War ka soo baxay taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka ay toogteen dhagarqabe waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo doonayay in uu waxyeelo gaarsiiyo ciidanka. Taliska ayaa waxay shaaciyeen in ninkan oo qorshihiisu ahaa uu doonayay inuu isku qarxiyo albaabka laga galo xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey inuusan jirin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka marka laga reebo qofka isku soo xiray walxaha qarxa ee ciidanka ay toogteen inta uusan isqarxin. Ciidanka qaranka habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay ka hortagaan weerar walbo kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan ku ogaanay xogaha qaar, isnidaamyaha ayaa doonayay in uu beegsado ciidamo saf ku jiray oo ku sugnaa halkaasi, balse waxaa ka shakiyey ciidamada ammaanka oo rasaaseeyey, kadibna uu sidaasi ku qarxay. Kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa 24-kii Luulyo ee sanadkan waxa uu ka dhacay weerar kan la mid ah oo lagu dilay askar badan kadib markii uu isku dhex qarxiyey nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka dhashay tuhun xoog leh, iyada oo xilligaasi loo soo xiray saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.